Wagaag, halkan waa telefishinka Kaab TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa stuudiyaha telefishinka maanta lala jooga islamarkaana martin oo ah afhayeenka xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale midnimada Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Tiir, Maxamed Amiin Cabdiraxmaan Ibraahim. Marka hore, mudan afhayeen, kugu soo dhaweynayaa xarunta telefishinka Kaab magaalada Muqdisho.
Waa ku mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Marka waa aad iyo aad aa u mahadsan tahay telefishinka Kaab soo dhaweyntiisa.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Maxamed. Afhayeenkii xisbigaa tahay oo xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale midnimada ee Tiir, dalka waa la socotaa mata wuxuu galayaa arrimo doorashooyin in markii ugu horreysay qof iyo coda ay ka dhacaan oo dowladda Soomaaliya ay jiheysay, walow dhaliilo badan oo siyaasiyiin ay ka jiraan oo doorasho qof iyo cod Soomaaliya kama dhici karta laleeyahay. Bal ugu horreyntii, siduu u arkaa qorshaha in dalka uu ka maarmo teendhadii Afisyooni oo doorasho qof iyo coda loo gudbo marka hore?
Runtii arrin aad iyo aad muhiim ah waaye doorashooyinka in ka dhacayaan dalkan, in doorashooyinka qof iyo codka ah in laga qabto. Waxaana aaminsannahnay in doorashooyinka qaranka ay ka dhici karaan iyo kuwa golaha deegaanka iyo kuwa isheeg doorashooyinka guud ee dalka dhan inay ku dhici karaan si amni ah, dalkuna ka dhici karaan. Dhaliilaha doorashooyinka weligeedba waa jireen. Doorashadii 60-kii jireen, doorashadii 67-dii jireen, 64-tii jireen, 2000 doorashadii jirtay oo Carto, 2004-tii jirtay, 2009-kii jirtay, 2012-kii way jirtay iyo wixii ka dambeeyaba. Maalin doorasho dadka oo dhan ay hal iyo hal weji ay u arkayeen oo midnimo keeni kartana maba ahanba. Marka arrintaas waxa waa dhaliishaas way jiraysaa, laakiin waxaa muhiimsan in hore loo socdo.
Marka suurtagal miyaa inay dhacdo oo teendhada Afisyooni laga maarmo?
Waa aad iyo aad, because teendhada doorashooyinkii teendhada lagu galaayay, aniga waxaan dhihi karaa doorashooyin waxay ahaayeen runtii magaca doorasho kor ka wataan ma ahane, sideeda kale doorashooyin musuqmaasuq saaxiib la ah, doorashooyin la ah ee dhibaatooyin badan dalkan u keentay ilaa iyo 2000 ilaa iyo up to now oo la joogo 2025-ta, in dowladnimada Soomaaliya diidiin ay tahay. Waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah in doorashooyinka teendhada Afisyooni oo musuqmaasuqa iyo eex iyo qabiil ka buuxo.
Hadda waa la socotaayoo maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland dowladda Soomaaliya cilaaqaadka ama xiriirka ay leeyihiin ma haboono, khilaafa kala dhexeeya. Xaaladda amni waa la socotaa, dalka dagaal uu ku jiraa oo dowladda dagaal ay kooxahan kasoo horjeeda kagala jirta Al-Shabaab. Marka iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay maqan tahay oo khilaafaad uu jiro, sidee mataqaanaa lagu qaban karaa is leedahay doorashooyin qof iyo coda?
Runtii aniga ani ahaanteyda iyo dadkaba loo jeedo, arrinta khilaafaadka siyaasiga ah ay maamulada ka jiraan keliya kuma koobna doorashooyinka. Marka waxaa waaye doorashooyinka waa faktarada ugu yaryar oo dadkaas ay isku haystaan, laakiin siyaasad kale iyo dastuurka iyo wax kabedel dastuurka iyo dhamaystirkiisa iyo waxyaalaha laisku haysto waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo dalka ka mid ah. Laakiin doorashooyinku inay dhici karaan waxa waaye waa arrin geedkama go-an waaye, way dhici karaan waana la qaban karaa haddii loogu talagalo. Laakiin sidii loo xalin lahaa doorashooyinka, aniga waxaan leenahay baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu baaqay in madasha wadatashiga isku imaado waan dhiirigelinaynaa. Madashana ha isku imaado madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo inta la marti qaaday madasha inay imaadaan, kadibna laga wada hadlo arrimaha siyaasadda ah. Laakiin waxaa aaminsannahay arrinta siyaasadda doorashooyinka waa arrimaha ugu yaryar oo dalkan isku haysto. Marka arrintaas saasaa leeyahay.
Madashii hadda madaxweynaha uu ku baaqay oo guusha qaran dib u heshiisiinta, haddii Jubbaland iyo Puntland weli ay ka maqan yihiin oo saddexda madaxweyne kale haddii joogaan, maxay soo kordhinaysaa is leedahay? Weli mataqaanaa jugjug meesha joog soo maaha?
Wallaahi niyahow, arrinta Jubbaland waa arrin kaloo gooni ah, laakiin arrinta Puntland aniga waxaa isleeyahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war haddii eed iyo dhibaato iyo wax isqabsi siyaasadeed ay jirto, waxaa qasab ah in miis la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Saciid Cabdulaahi Deni marna uguma badinayso ama madaxda kaleeto diidan in la wada hadlo, marna uguma badinayso inay wada hadalka ay diidaan. Laakiin waxaa leeyahay haddii khilaaf uu jiro, khilaafku wuxuu ku dhammaadaa miis.
Qori xilligii lagu dhameynayo waa laga gudbay. Dalkani wuxuu u baahan yahay miis iyo wadahadal. Marka wadahadalkii haddaa diidana, dalka cidda caqabada ku ah waa la arki karaa.
Waa tahay. Dhowaan waxaa la socnaa in beerta nabadda Muqdisho uu ka dhacay shirweyne oo xisbiga mataqaana cadaaladda iyo midnimada uu qabtay. Bal shirkaas faahfaahin naga sii, maxaa ujeedkiisu u ahaa?
Wallaahi wuxuu ahaa shirka weynaha xisbiga ama ururka midnimada iyo cadaaladda ee Tiir. Waa shir aad iyo aad loo soo agaasimay oo baaxadiisa ay u badneed, ku dhowaadna kasoo qayb galeen ilaa iyo 1000 ilaa iyo 1500 oo dhalinyaro ah iyo waayeel iyo culumo iyo wax walbo, bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka xisbigana waxaa lagu ansixinayay guddoomiyaha doorasho xisbiga, Engineer Saalax Sheekh Cismaan, iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha guud iyo dastuurka ee ururka uu leeyahay. Marka dadkan waxaa loogu sharxaya siyaasadda, barnaamijka siyaasadeed ee ururka ama xisbiga midnimada iyo cadaaladda ee Tiir.
Waa tahay. Xisbigiina xisbiyadii ugu dambeeyey miyaa guddiga doorashooyinka isdiiwaan geliya mase xisbiyadii ugu horeeyey ee Soomaaliya oo isdiiwaan geliya?
Wallaahi xisbiyadii ugu horeeya dalku ka mid yahay. 2018-kii la diiwaangeliyey. Lambarka uu wato xisbiyada ama ururada dalka laga diiwaangeliyena waa xisbiga ama ururka sagaalaad ee xisbiyada. Marka waa fahmi kartaa inta urur oo naga horeysay oo sideed urur oo keliya ay yihiin. Marka weliba ururada ugu waaweyn dalkani oo la diiwaangeliyey oo wax walbeeto la sameeyey doorashadii hore oo naga baaqatay oo tendhadii la aaday, laakiin ururka xisbiga Tiir ama midnimada iyo cadaaladda Tiir waa xisbiyada ugu horeeya oo dalkan laga diiwaangeliyo ku jiraa.